العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. فيقول الله تبارك وتعالى: ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. Darsigeena waxaan ka bilaabaynaa aayadda 74 min suurati albaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo hadlay oo inoo sheegay mucjisooyinkii faraha badnaa ee la tusay reer bani Israa'iil iyo nicmooyinkii faraha badnaa ee Rabbi u galay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Rabbi wuxuu ku tilmaamayaa mucjizaadka iyo calaamadaha reer bani Israa'iil la tusay iyo nicmooyinkaa la siiyey kadib maxay sameeyeen. Aayadaha soo socdana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadli doonaa culimmadoodii waxay sameeyeen iyo caamadoodii. Uma intaa kadib, intaasoo mucjizaad ah iyo calaamado ah iyo nicmooyina kadib, qasad waxaa engegtay oo qallashay quluubukum, quluubtiinnii baa qallashay, min bacdi daalika, kaa laga soo sheekeeyey kadib, oo fa hiya iyadu quluubtii kalxijaarati, dhagaxaan oo kale wey, aw amase ashaddu, waa mid adeeg badan quluubtii, qaswatan, xagga engeega iyo qalaylka dhagaxaantii bay ka adag yihiin. Wa inna min alxijaarati, dhagaxaanta waxaa ka mid ah, lamaa dhagax yatafajaru uu ka soo burqanayo minhu xaggiisa alanhaaru, webiyadii baa ka soo burqanaya. Wa inna minhaa, dhagaxaanta waxaa ka mid ah, lamaa dhagax baa ka mid ah yashaqaqu, dildilaacaya, oo fa yakhruju markaa uu ka soo baxayo minhu xaggiisa almaau, biyihii baa ka soo baxaya. Wa inna minhaa, dhagaxaantii waxaa ka mid ah, lamaa dhagax baa ka mida yahbitu soo hoobanaya oo soo dhacaya, meel sare ka soo dhacaya, min khashyati illaahi, alla cabsidiisa darteedna la soo dhacay. Wama allaahu, alla ma ahaanin subxaanahu wa tacaala, bigaafilin mid moog camaa tacmaluuna, waxa aada samaynaysaan. Uma qasad quluubukum min bacdi dalik. Min bacdi dalik waxaa laga wadaa waxyaabaha Ilaahay idin siiyey nicmooyinka ah iyo mucjizaadka ah kadib quluubtiinii way engegtay. Waxaa la rabay waxaasoo mucjizaada markii la tusay ee ugu dambeysay in naf dhimatay Ilaahay soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala, waxay ahayd quluubtooda inay jilicdo, inay nebiga Ilaahay amarkiisa qaataan, inay Ilaahay rumeeyaan, inay amarada la siinayo si wanaagsan ugu dhaqmaan. Intaaba ma samaynine quluubtoodii waa qallashay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala fa hiya kalxijaara, quluubtoodii waxay noqotay sidii dhagaxaan oo kale, aw ashaddu qaswa. Awda laba midba waa laga dhigi karaa bay dheheen culammadu. Awda in laga dhigo tanwiic oo quluubtooda laba mid noqotay, kuwo dhagaxaanta oo kale ah iyo kuwo dhagaxaanta ka daran. Quluubtii reer bani Israa'iil waxay noqotay kalxijaara, dhagaxaan oo kale, ow amase ashaddu, mid ka adeeg badan dhagaxaantii, qaswatan, xagga engeega iyo qalaylka. Labadaasay u qaybsameen. Ama awda waxaad ka dhigtaa bimacnaa bal, oo waxaad tidhaahdaa fa hiya iyadu quluubtii kalxijaarati waa dhagaxaan oo kale, aw bal iska daaye ashaddu qaswa, xitaa dhagaxaan waa ka adagta, dhagaxaantii xitaa waa ka sii adagi. In quluubtooda iyo dhagaxaantu ay jilicsan tahay buu Ilaahay noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Dhagaxaanta waxaa ka mida buu yihi Rabbi subxaanah, lamaa yatafajaru minhu alanhaar, kuwo waxaa jira ay biyuhu ka soo burqadaan, biyaha ka soo baxa. Ayib, lamaa yatafajaru minhu anhaar, webiyaal. Qaarna wax ka midoo ka soo baxa oo way dildilaacaana waxaa ka soo baxa biyo. Maxay ku kala duwan yihiin? Kuwa horena waxaa la yidhi alanhaar, webiyaal.
Baa dhagaxaanta qaar ka soo burqada, buuraha qaarkood waxaa ka soo burqada biyo oo webiyaalo hadda intaasoo wadan mara, soo maaha? Dhagaxaanta qayb ka midana waxaa laga yaabaa biyo yar oo il yar ah inay ka soo baxaan. Dhagaxaanta qayb ka midana Rabbi wuxuu yidhi waxaa ka mida lamaa yahbit, dhagaxaan meel sare ka socaya, sababka u soo dhacayana ay tahay min khashyati illaah, Ilaahay cabsi uu ka cabsanaya daraaddeed. Wama allaahu bigaafilin cama tacmaluun. Reer Bani Israa'iil markii aayaddan aan dib ugu laabanoon fawaa'ideeda eegnaayey, kow horta waxaan ka faa'iidaysanaynaa qalbiga waxa engeyga ku rida ee qallajiyaaye waa macaasida, waa xumaanta iyo dembiyada wey. Weliba dembiye markay bataan ay bataan, marka dambe qalbigu wuxuu gaarayaa si walboo mucjiso loo tuso, si walboo waxa weeyaan aayad loogu sheego, si walboo qur-aan loogu akhriyaayo, xaqi inuu qaadan waayo. Waxaa sababayana waa maxay? Waa macaasidii oo fara badan, qalbigiisoo madoobaaday. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa aayadda in dhagaxaanta iyo jamaadaadku ay Rabbi subxaanahu wa tacaala xusaan, in Ilaahay ay ka cabsadaan, weliba cabsidaasu inay tahay cabsi xaqiiqi ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku sheegay: tusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihin wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wax walbo koonkan ka jira Rabbi buu u tasbiixsadaa, laakiin jamaadaadkan qaabka ay Rabbi ugu tasbiixsadaan annagaana fahmaynin. Inay sidaa tahay waxaa kaloo kutusaya nabiga calayhi salaatu wasalaam buurta Uxud wuxuu ku tilmaamay: haadaa jabal yuxibunaa wa nuxibuhu. Kani waa buur annaguna aan jecelnay, isaguna ina jecel. Weliba xadiis saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: inii la acrifu xajaran bimakka kaana yusallimu calaya qabla an ubcad. Maka waxaa ku yaalla wey nebigu dhagax ayaan garanayaa, intaan la isasoo inay soo saarin nebiga iga dhigin ka hor isalaami jiray. Inii la acrifuhu alaana buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, had garanayaa dhagaxa, laakiin ma fahmayn, annagaana fahmaynin tasbiixda ay Rabbi u tasbiixsanayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala sidoo kale qur-aanka wuxuu ku yidhi: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Qur-aanka haddaan buur ku soo dejin lahayn, waxaad arki lahayd baa nebi Maxamedow buurtaasoo dildilaacaysa oo khushuucsan, waxa ay la dildilaacaysay la hoganaysana uu yahay min khashyat illah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluuna waxaan ka faa'iidaysanaynaa waa tahdiid, waa goodi, waa hanjabaad. Wama allaahu alla ma ahani bigaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Hadduusan moogeyn, bimacnaa waa idinka abaalmarin doonaa, wey waa idinka abaalmarinaya oo sidaa ula socdo. Waxaa kaloo aayaddan ka faa'iidaysanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga reebayo inaan sidii reer Israa'iil oo kale noqonno. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga reebayaa reer Bani Israa'iil sidii qalbigoodii u qalalay oo kale inuusan qalbigeen u qalalin, oo waxyaabaha qalbiga jilciya, muxaadaraadka, duruustoo la dhegaysto, qubuurtoo la booqdo, waxyaabahaasoo dhan inuu ruuxu sameeyo si qalbigiisa uusan u qalalin. Dadka qaar ba waxaa laga yaabaa maanta haddii wax loo sheegayaay inay waxba ka tari weydo. Marka taana in ruuxa muslimka u iska ilaaliya la doonaya. Afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqu minhum. Aayadda Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa reer Bani Israa'iil culammadoodii maxay sameeyeen. Waa dembiyadii ay galeen qayb ka mida la tirinaya. Afatadmacuuna, ma waxaad damcaysaan, saxaabadii baa lala hadlaya muminiintii. Afatadmacuuna, ma waxaad damcaysaan ood rajaynaysaan muuminiin, an yu'minuu inay rumeeyaan yuhuuddu, lakum idinka inay idiin rumeeyaan, iimaankaad la imaateen mid la mida inay la yimaadaan, ma sidaasaad damcaysaan? Walxaal qad kaana ay ahaayeen fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid ah culimmadooda, yasmacuuna kuwa maqla kalaam Allahi, Allah kalaamkiisay maqlayeen oo Towraad laga wado, Kitaabkii Towraat. Uma kadibna yuxarifuunahu, kitaabkiibay bedelayeen, min bacdi maa caqaluuhu, markay fahmeen kadib, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin inay qaldan yihiin. Wa idaa goortii laquu ay la kulmaan aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waan rumaynay, mu'miniin baanu nahay. Wa idaa goortii khalaa uu gooni noqdo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale markuu gooni la noqdo, qaaluu waxay odhanayaan kuwii aan munaafiqiinta noqonin, atuxadisuunahum, kuwii kale la hadlayaan, waxay ku odhanayaan kuwii munaafiqiinta aan noqonin baa hadlaya, kuwii munaafiqiinta noqday bay la hadlayaan, waxay ku odhanayaan atuxadisuunahum, miyaad u warramaysaan saxaabada, bimaa shay miyaad uga warramaysaan fataxa allaahu alla uu furay calaykum korkiina uu furay, liyuxaajuukum si ay idinkaga gar helaan bihi isaga cinda rabbikum rabbigiina agtiisa. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Awalaa yaclamuuna, miyaynan ogeyn yuhuuddu ana allaha alla yaclamu inuu og yahay maa waxa yusiruuna ay qarsanayaan iyo wamaa waxa yuclinuuna ay muujisanayaan, labadaba in ilahay ogyahay miyaynan ogeyn. Afatadmacuuna an yu'minuu lakum, saxaabadii baa lala hadlaya. Afatadmacuuna, ma waxaad damcaysaan ood rajaynaysaan inay idiin rumeeyaan yuhuuddu ama yuhuuddu ay la yimaadaan iimaankaad la imaateen mid la mida? Oo maxaanaan u damcaynin inay reer bani Israa'iil ama yuhuuddu ay diinta soo galaan? Muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga reebayaa saxaabada damaca inuu galo, maadaama Madiine lagu wada noolaa? Dad badan ba waxay jeclaayeen oo saxaabada ka mid ah dadkan yuhuudda ah inay diinta soo galaan, sidaasay la jeclaysteen. Jaceylkii iyo damciibu Ilaahay ka saaray waxaa la leeyahay waxaa aha damcina. Sababtuna waxaa weeye waqad kaana fariiqun minhum, waxaa ka mid ahaa reer bani Israa'iil culimmadooda yasmacuuna kalaam Allah, kuwo dhegaysta kalaamka Ilaahay oo Towraad ah, uma kadibna yuxarifuunahu, way bedelayeen kitaabkii bay bedelayeen. Weliba bedelka ay ku samaynayeen laba mid buu ahaa, taxriif lafdi ah iyo taxriif macnawi ah. Labadaba kitaabkii Towraada way ku sameeyeen. Taxriif lafdiga waa maxay? In aayado qur'aan oo kitaabkii Towraada ku yaalay iyagoo dhan meesha laga saaro oo laga tuuro, ama iyagii in la tuuro hadal kaloo bini aadam leeya lagu bedelo, way sameeyeen. Taxriif macnawigana way ku sameeyeen, oo taxriifka macnawiga waa maxay? Aayadihii iyagoo meeshooda ku yaalla in macnahoodii la bedelo, in la yidhaahdo aayadahan Ilaahay sidaas buu ula jeeday, oo markaa iyagoo markaa dana kale kale. Weliba markay sidaas samaynayaan Rabbi wuxuu ku tilmaamay min bacdi maa caqaluuhu, waa markay fahmeen kadib, ma ahan aqoon darri ugama dhicin, maxaa weeyaan halmaamna ugama dhicin, laakiin maxay u sameeyeen sidaa? Kas wey. Min bacdi maa caqaluuhu, markay fahmeen kadib bay arrinkaas sameeyeen, weliba iyagoo og inay qaldan yihiin. Kaasi waa culimmadoodii waxaa sidaas sameeyey. Qaybta labaad, waidaa laqu ladiina, waxay ka hadlaysaa yuhuuddu waxay lahaayeen munaafiqiin bay lahaayeen, kuwa waxaa jiray diinta islaamka soo galay, waxaa weeyaan muujistay inay muslimiin yihiin laakiin hoos gaalo ka ahaa. Kuwii bay ayaddaanu ka hadlaysa. Kuwii munaafiqiinta markay la kulmaan dadka mu'miniinta ah, dadkii mu'miniinta oo saxaabada, waxay ku odhanayaan aamanaa, waan rumaynay, mu'miniin baanu nahay. Markii ay u tagaan yuhuuddii kalena waxay gooni ku noqdaan, kuwii yuhuudda ahay baa canaananaya, waxay ku odhanayaan war hadday markaad raggaa la joogteen miyaad uga warramaysaan wixii Ilaahay idiin furay? Maxaa laga wadaa tuxadisuunahum bimaa fataxa allaahu calaykum? Culimadii maxaa laga wadaa kitaabkii Towraad wixii ku qornaa oo caddaynayey in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu nebi ahaa. Ma waxaad u sheegaysaan kitaabka Towraad inay ku qoran tahay Nebi Maxamed tilmaamihiisa inuu nebi yahay? Ma sidaasaad uga warramaysaan si maalinka qiyaamo ay idinkaga gar helaan cinda rabbikum, rabbigiin agtiisa? Maalinka qiyaamo markii laisku yimaado rabbi agtiisa lagu doodo, hadha waxay idin oran doonaan idinkaa inoo sheegay in Nebi Maxamed nebi yahay, idinkaana beeniyey oo la dagaalamay. Sidaasay idinkaga garhelayaan.
Laakiin waa la canaanta, waxaa la yidhi awalaa yaclamuuna ana Allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Markay wax isku qarsanayaan oo keligood shoorayaan, miyaynan ogeyn Ilaahay inuu ogyahay waxay qarinayaan iyo waxa ay muujinayaan? Ama isku qarsada ama ha qarsanine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay wey. Aayadahan marka haddii aan dib ugu laabanno, kow horta aayaduhu waa tasliya, waa qalbi qaboojin bay waxay u tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigu mar walba wuxuu ku dadaali jiray dadku diintu inay soo galaan. Yuhuudduna way la nooleed nebiga, nebiguna waa ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Nebiga horta waxay u tahay qalbi qaboojin. Waxaa la leeyahay haddaad aragto nimankaanu diintii qaadanaynin, waa qabaa'il dhan oo wax ka soo islaamayba ay yar yihiin. Waxaa laga yaabaa marka nebigu inuu ka walwalo, maxay diintu qaadan laayihin dadkan. Nebigu waxaa la leeyahay horta qalbigaa loo dejina, waxaa la leeyahay dadkan iimaankooda iyo islaamnimadooda marnaba ha rajayn. Kow tasliya way tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu qalbi qaboojinay. Labo, aayadaha waxaan ka faa'iidaysanaynaa in kutubtii samaawiga ahaa ee qur-aanka ka horreeyey dhammaantood taxriif uu ku dhacay oo la wada bedelay, hadday Towraad tahay iyo hadday Injiil tahay, midkan Baybalka ay dhahan Baybalka, dhammaan waa la wada bedelay. Weliba bedelka ku dhacay waxaan dhahnay lafdi ahaanna waa loo bedelay, macna ahaanna waa loo bedelay. Amaa kitaabka qur-aanka ah inuu ku dhaco taxriif lafdiya waa mustaxiil, waayo Ilahay baa yidhi innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka in aayado meesha laga saaro oo la tuuro ama in meesha laga saaro hadal bini aadam lagu bedelaayo, taas suurtagal maha. Laakiin qur-aanka maxaa lagu samayn karaa oo dhacay iminkana socda? Waa taxriif macnawi ah, in aayadihii qur-aanka macnahoodii la bedelo. Aayaddii hadda aan soo marnay cashirkii hore, ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wanasaara wasaabiin, kuwo islaam sheeganaya waxay u daliilsanayaan yuhuuddu inay jannada gelayaan oo muslimiin yihiin. Kuwo islaam sheeganaya oo weliba Azhar fadhiya waxay u daliilsanayaan in nasaarada kuwan taagan Ilaahay baa wax dhalay, Ilaahay baa ilmo leh, inay muslimiin oo jannada kabahanba looga siibeynba. Waa taxriif macnawiya, waa aayaddii macnaheeda la bedelaya, laakiin lama awoodo aayad qur-aan oo meeshaan taallaa in meesha laga tuuro ama la bedelaayey, kaa isagu waa mustaxiil. Ayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa aayadahan yuhuuddu inay yihiin abcadu nnaasi can qabuuli ilxaq, xaqa in la aqbalaayo dadka ugu fog waa yuhuudda. Sidaa daraaddeed waxaan sheegnay dadkii soo galay diinta ee reer Bini Israa'iil ah, yuhuud ahaa, farakutiris bay ahayd. Ogow, nebiga way la noolaayeen calayhi salaatu wasalaam, way la joogeen, wax walba way arkayeen, haddana wixii islaamka soo galay diinta qaatay way yaraayeen. Ilaa iminka waa sidaa, yuhuudi soo islaamayna aragtaa waa yarta. Sababtuna waa maxay? Wax walba ogyihiin, laakiin kas bay u diidayaan. Waxaan kaloo aayadahan ka faa'iidaysanaynaa inkaaru alxaqi bacda macrifatihi, xaqoo la inkiro markii la ogaaday kadib waa tilmaamta yuhuudda, waa min sifaati yahuud. Ruuxa markii xaqa loo sheego oo qur-aanka lagu dul aqriyo oo la yidhaha nabigaa sidaa yiri, kadib inuu ruuxii inkiraaye waa dhaqan yahuud. Sababto iyagoo og inuu yahay kalaamkani kalaamkii Ilaahay bay bedeleen, iyagoo og in Nabi Maxamed nebi yahay bay inkireen oo diideen. Marka dhaqankoodii iyo tilmaamtoodii bay ka mid tahay. Ayib, wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba. Halkan iyaga waxaa lagaga hadlayaa caamadoodii. Culammadoodii maxay sameeyeen? Kitaabkii bay bedeleen lafdan wa macnan. Munaafiqiintoodiina waa aragtaa waxay sameeyeen. Maxaa soo haray? Caamadoodii, kuwoodii caamada waxba aan garanaynin maxay sameeyeen iyagu? Wa minhum reer Bani Israa'iil waxaa ka mid a ummiyuuna, kuwo aan waxna qorin waxna aan akhrin, kuwaasoo laa yaclamuuna aan garanaynin alkitaaba, kitaabkii Towrada aan garanayn, ilaa amaaniya, akrin unbay ka garanayaan, akrin lafdiga la akhriyo. Wa in hum iyaguna maynan ahaanin ilaa yadunnuuna, kuwo wax malaynaya mooye wax kale maynan ahaanin. Faweylun, halaag wuxuu u sugnaaday liladiina kuwii yaktubuuna qorayay alkitaaba, kitaabkii Towraadka ah ee muxarafka ahaa, biaydiihim gacmahooda ku qorayay, uma kadibna yaquuluuna odhanayeen haadaa kan min cindi illaahi, Allah agtiisuu ka imaaday.
Maxay sidaa u samaynayaan? Liyashtaruu inay gataan daraaddeed bihi kitaabka ay bedelaan inay ku iibsadaan hamanan dheef qaliilan oo yar. Faweylun halaag ayaa u sugnaaday lahum iyaga mimaa kii xaggiibuu uga sugnaaday katabad ay qortay aydiihim gacmahooda. Wa weylun halaag ayaa lahum iyaga u sugnaaday mimaa kii xaggiibuu uga sugnaaday yagsibuuna ay shaqaysanayeen. Wa qaaluu waxay dhaheen yahuuddu lan tamasanaa na taaban mayso annaaru naartiina taaban mayso ilaa ayaaman maalmo mooye macduudatin oo la tiriyey. Qul waxaad ku dhahdaa nebi Maxamedow adkhadtum ma waxaad samaysateen cinda Allaahi Allah agtiisa ma waxaad ka samaysateen cahdan ballan inay naartu maalmaha un idin taabanayso? Hadday sidaa tahay falan yukhlifa allaahu Allah ka bixi maayo cahdahu ballankiisa. Am amase taquuluuna ma waxaad leedihiin cala Allaahi Allah korkiisa ma waxaad ku leedihiin maa shay laa taclamuuna aydan ogeyn idan garanayn. Balaa bimacnaa bal wey iska badaaya arrinku sidaad sheegaysaan ma ahane. Man ruuxii kasaba shaqaysta sayi'atan xumaan oo wa axaadat ay koobto bihi isaga khatii'atuhu gafkiisii xumaantiisu ay koobto fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari naarta dadkeedii weeye hum iyagu fiihaa naarta dhexdeedana khaaliduuna kuwa ku waaray. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati jannada dadkeedii weeye hum iyagu fiihaa jannada dhexdeedana khaaliduuna kuwa ku waaray wey. Ayb, wa minhum ummiyuuna waxaan dhahnay waa cawaamtoodii kuwoodii aan aqoonta lahayn. Ilaahay wuxuu yihi reer bani Israa'iil waxaa ka mida ummiyuun. Ummi waxaa la yidhaahdaa waa nisbatun ila alum, hooyaa loo tiirinaya, bimacnaa ruuxaas waa siduu hooyadii uga soo baxay, waxba ma yaqaana. Ummiga marka waxaa laga wadaa waa ruuxaan waxna qori karin waxna akhri karin bay dhihi culammadu. Laakiin culamada qaar waxay leeyihin ummiga waxaa la yidhahdaa ruuxu hadduu wax akhrin karo wixiina uusan fahamsanayn weli waa ummi, ummi waa la yidhahdaa. Ruuxii wixii fahamsan laakiin aan qori karinna ummi waa la yidhahdaa. Reer bani Israiil marka waxaa ka mida ummiyuun kuwaasoon kitaabka garanaynba, laa yaclamuuna alkitaab, kitaabka Towreed garan maayaan. Kitaabka Towreed maxay ka garanayaan? Ilaa amaaniya. Laba tafsiir baa halkaa ku jira. In la yidhaahdo amaaniya waa tilaawatun bigayri fahmin, akrin unbay ka garanayaan kitaabka. Kitaabkii Towreeda in la dareeriyo isagoo macnihiisii la fahamsanayn taasay yaqaanaan, waa tafsiir. Tafsiirka labaadna ilaada in istitnaaga munqatic laga dhigo oo la yidhaahdo ilaa laakiinse amaaniya yatamanawna waxay yididiilanayaan amaaniya yididiilooyin, waxaa jirin bay iska rajaynayaan. Oo yididiilooyinkaa markaa maxay noqonayaan? Way soo socotaa. Oo waa maxay? Reer bani Israa'iil ama Yuhuuddu waxay aaminsanaayeen oy dhihi jireen culimmadoodaana u sheegtay, caamada waxaa u sheegay culummada, oo waa maxay? Naxnu abnaa'u Allaahi wa axibbaa'uh, annagu waxaan nahay Ilaahay subxana wa tacaala carruurtiisii, kuwuu jeclaay baanu nahay. Lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduuda, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana hudan. Yididiilooyin waxba ka jirin bay iska rajaynayaan. Caamadu halkaasay fadhiyaan, culimmadooda waxay u sheegeen idinka unbaaba jannada iyo albaabkeedii furaheeda haya, haddii naartaa gashaanna maalmo kooban bay idin taaban. Naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'u. Tafsiir waa midkaa, waxaana tusaya aayadaha soo socda. Tafsiirka hore oo ah ilaa amaaniya waa maxay? Akrin. Haddii tafsiirka aan marno waxay noqonaysaa maantay akharu lmuslimiin, muslimiinteenna tilmaamtaa Ilaahay uu ku tilmaamay caamadii Yahuudda waan leenahay. Ilaahay muxuu ku eedeeyey Yahuudda? Laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya. Kitaabkii Towreed ah waxay ka garanayaan un lafdigiisoo la dareeriyo rag. Tilmaamtaa maanta ma leenahay mise ma lihin? Waan leenahay. Akharu lmuslimiin maantay quraadu saasay mar walba u yaacayaan. Qur-aankii waa la wada akhrinayaa, waa lafdigiisii cod macaan baa lagu wada akrin, laakiin inta macnihiisa taqaana ama tafsiirkiisa garanaysaa waa yarta.
Tilmaamtaana waa tilmaamtii Ilaahay ku eedeeyey reer Bani Israa'iil, mana loo baahna. Qur-aanka barakadiisu waxay imaanaysaa markii macnihiisa la fahmo. Haddii aan macnihiisa la fahmin oo lafdigiisa la dareeriyaayey, waxaa weeyaan maxaa laga faa'iidaysanaya? Wax laga faa'iidaysanaya iska yar. Barakadiisuna ruux heer waxay gaartay, hadda barakadii waxay gaartay in ruuxii isagoo dukaankiisu u furan yahay qur-aankiina u shidayo ku dul sheekaysanayo, gaarigii qur-aan baa uga shidan waa lagu dul sheekaysanaya, gurigii qur-aan baa ka shidan waa la isaga dul qoslayaa. Sababta waa maxay? Waxaa la rabaa in la barakaysto, laakiin lama fahamsanaba. Barakadii marka waxay noqotay in qur-aankii la ihaanaysto, in qur-aankii heer wuxuu gaaro ah isagoo qur-aanku u shidan dukaanna u furan yahay khish uu sameeyo oo dadkii dhaco oo ribadii uu ka shaqaysanayo qur-aanna waa u shidan yahay. Heerkaasi garta. Sababtuna waa maxay? Macnihii baana la fahamsanayn. Waxaa kaloo imaanaya carruurtii qur-aanka la barayay, cunugu maalinku qur-aanku dhameeyo dugsiguu ka cararaya, qur-aan dambe lama maqashin karo. Sababtu waa maxay? Maba fahamsanaba xaqiiqada. Laakiin waxa weeyaan qofka haddii qur-aanka uu fahamsan yahay waxa uu ka hadlayo, qur-aankii loo akhriyo walow hal jusba ha noqday, haddii tafsiir la baro, waxa weeyaan mustaqbalkiisana wuu anfacayaa, qur-aanku wuxuu ka hadlayo fahmayaa, barakadiisii baa soo gaaraysa. Waa midda kale, qur-aanka see loogu dhaqmaya haddaan macnihiisii la fahmin? Qur-aanka haddaan macnihiisii la fahmin miyaa lagu dhaqmi karaa? Maya. Marka waxaa weeyaan waa in Ilaahay subxana wa tacala reer Bani Israiil wixii uu ku eedeeyey tilmaamtaa waa inaan ka leexno oo qur-aanka macnihiisa aan fahmo. Tafsiirka labaadna waa midka weliba Ilahay wuxuu yihi wain hum ilaa yadunnuun, way iska malaynayaan. Halkaa marka waxaad ka fahmaysaa in qofka qur-aanka macnihiisa aan fahmin hadhow haddii wax laga weydiiyo malihiisa unbuu ka hadlay, waxaan u malaynayaa unbuu dhihi. Wain hum ilaa yadunnuun, kaasi waa caamadii wey. Waxaa kuu soo haray culimmadoodii kitaabka bedelay. Ilahay wuxuu yidhi fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, kuwii kitaabka towrada gacantooda ku bedelay halaag baa u sugnaaday. Weliba markay bedeleen intaa kuma ekaane, uma yaquuluuna hada min cindi illaah, waxay dhaheen kan aad arkaysaan Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Maxay sidaa u leeyihiin? Liyashtaruu bihi amanan qaliila. Caamadaa lacagta lagaga aruursanaya. Kitaabka waa kitaabka Ilahay baa laleeyahy, waa loo akrinaya, laakiin waxaa lagaga aruursan amanan qaliila, addunya lagaga aruursanaya. Fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yaksibuun. Waxyaabahay caamadu u sheegeen waxaa ka mid ah, weliba markaad u fiirsato nimanka intaas sameeyey ee kitaabkii Ilaahay bedelay, haddana iyagoo bedelay Ilaahay u tiiriyey, haddana dadka xoolahoodii xaaraanta ku qaadanaya, haddana way is ammaanayaan. U fiirso, waxay leeyihiin lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, weli waa is ammaanayaan iyagoo intaas sameeyey. Nebigu waxaa yidhi waxaad weydiisaa laba arrimood: ma Ilaahay baa arrinkaa idin ballan qaaday mise Ilahay waad ku been abuuranaysaan? Labadaa mid u wey. Ayaaman macduudadaas culamadu waxay dhaheen waa maalmihii dibiga ay caabudeen, waa 40 maalmood, 40 maalmood bay ula jeedaan. Waxaana ku tusaya nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka fii saxiixi Albukhaari, Khaybar markuu nebigu furtay, nimankii yuhuuddaha nebiga waa kuwii usoo hadiyeeyey neef sumaysan, ris sumaysan bay nebiga calayhi salaatu wasalaam u keeneen. Kadib nebigu markuu ogaaday waa kii ku yidhi wixii yahuud joogay Khaybar oo dhan hala iisoo kulmay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waa loo keenay. Nebigu wuxuu yidhi su-aalaan iga weydiinaya, su-aalahaasi saxa ma iga jawaabaysaan yahuuday? Haah bay dheheen. Wuxuu weydiiyey man abuukum, aabbihiin yaa wey? Nin bay sheegteen. Marka nebigu wuxuu yidhi been baad sheegteen, aabbihiin waa hebel hebel. Haa waa runtaa bay dheheen, waad saxanta, adaa sax. Su-aashii labaadoo weydiiyey nebigu waxay ahayd man ahlu naar, yaa ahlu naara, naarta yaa gelaya? Markaasaa nebiga waxay ku dhaheen calayhi salaatu wasalaam nakuunu fiiha yasiiran uma takhlufuuna fiiha bay dheheen. Annagu wax yar baa naarta ku jirayna, idinkaa laakiin nooga dambayn doona. Inta yaray sheegaya mataqaanaa waa tan qur-aanku sheegaya ilaa ayaaman macduuda, 40 beri baa naarta ku jirayna, waa intaan dibiga caabudnay leeyihin.
Nebigu markaas wuxuu ku yidhi: ikhsa'uu wallaahi laa nakhlufukum fiiha abada. Hooga buu nabig alay slam, wallahi inaanan weliga naarta idinkaga dambeynaynin. Su-aal saddexaad buu weydiiyey: neefkaa ma soo samaysan buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haah bay dhaheen. Maxaa idinku qasbay? Waxay dhaheen: haddii aad beenaalo tahana inaanu kaa nasanaan doonayno halkaa ku dhimatid, haddaad nebi tahana dee Ilaahay baaba kuu sheegi doono, ku difaaci doono, waa ka badbaadisa. Soo ma arkis? Marka way aaminsanaayeen lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda. Laba mid un bay noqon marka: in Ilaahay arrinkaa u ballan qaado inay 40 beri naarta ku jirayaan iyo inay Ilaahay ku been abuuranayaan. Labadaa mid wey. Waana midee? Inay Ilaahay subxaanahu watacaala ku been abuuranayaan. Inay sidaa tahay Ilahay baa kuu caddeeyey. Balaa, arrinku say sheegayaan ma ahane, qaacido guud buu Ilahayna siinaya subxaanahu wa tacaala. Qaacidada waa maxay? Man kasaba sayi'ata waaxaatat bihi khati'atuhu faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Ama reer Bani Israa'iil ahaw, ama cadaan ahaw, ama carab ahaw, ama madow ahaw, waxaa doonta noqee, qaacidadan baad qaadanaysaa. Waa maxay? Ruuxii xumaan sameeye gaalnimo la yimaadaayey, nuucuu doonaba ha noqdee, fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ruuxii iimaan iyo camal wanaagsan laga helana, ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Annagu waxaan nahay reer Bani Israa'iil, ambiyadii baa ina dhalay. Haddaad shirki la imaataan taa idinka badbaadi mayso. Qaacida wey. Aayadahan marka hadda aan akhrinay, haddii aan fawaa'id ka soo saarno, faa'idada koowaadaan ka qaadanayna waxaa weeyaan ruuxu wixii dembiguu sameeyaay wixii ka dhashana dembigeeda wuu leeyahay. Ruuxu hadduu xumaan la yimaado, dembi sameeyo, dembigaa wixii ka dhashana isaga laga abaalmarinaya. Maxaa u daliila? U fiirsa, Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yagsibuun. Gacmahoodu waxay qoreen halaag baa uga sugnaaday. Wixii ay qoreen wixii ka soo galay oo xaaraanana ay xoola ku qaateenna iyadana halaag kale ku leeyihiin. Ruuxu haddii dukaan uu furan yahay, kish iyo khiyaano uu sameeyo, kishka iyo khiyaanadu waa dembi. Wixii ka dhashay xoolaha ka soo galayna waa dembi kale, waa laba dembi. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa aayadaha ruux walba oo qur-aanka akhriya bigayri fahmin, isagoon fahamsanayn iska dareeriya, waa madmuum. Ruuxaas waa ruux la eedeeyey cinda Allaahi, waa madmuum ruuxaas. Si marka arrinkaa looga badbaado waan baraarujinayo, idinku waddadii baad haysaan, lakin waa inaad dhamaysataan tafsiirka qur-aanka, waa inaad barataan si qur-aankana aad ugu intifaacdaan, idinka iyo cid kaleba aad ugu faa'iidaan. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa cadamu alintifaaci biاlnasabi waalintisaab. Laandheeraan ahay inayna waxba ku taraynin, qabiil iyo reer hebel baan ka soo jeedaayey, cinda Allahi waxba ka tari mayso. Reer Bani Israa'iil waa maxay? Ambiyadii Ilaahay soo diray kuwii ugu badnaa xaggee laga soo diray? Waa reer Bani Israa'iil. Nebiyullaahi Yacquub baa dhalay, Isxaaq baa sii dhalay, Ibraahim baa sii dhalay. Ambiyadii Ilaahay intooda ugu badnaa reer Bani Israa'iil bay ahaayeen. Laakiin reer Bani Israa'iil baanu dhalaan dheeraanu nahay, waxba tari mayso. Qaacidadu waa maxay? Balaa man kasaba sayi'atan waaxaatat bihi khati'atu faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Waxaan kaloo aayadahan ka faa'iidaysanaynaa altaxdiiru min alfatwa albaaila. Ruuxa Ilaahay waxbaray fatwo qaldan oo wax Ilaahay xalaaleeyey xaaraamtimeynaysa ama wax Ilaahay xaaraamtimeeye xalaaleynaysaay in laysaga digo. Reer Bani Israa'iil fatway bixiyeen. Fatwada waa maxay? Waxay dhaheen: haada min cindi illaah. Kitaab bay u qorteen, kadibna waxay yidhaahdeen Ilaahay baa soo dejiyey, kadibna hantidii bay ku qaateen. Fatwo baatila oo ruuxu uu doonayo adduunyo inuu ka helaayo ruuxii sameeyay waddadii reer Bani Israa'iil buu maraya oo fawaylun lahum mima katabat aydiihim. Dembina wuu galay oo fatwadaa uu bixiyey waa dembi, wixii ku soo galanae waa dembi kale wey, sidii reer Bani Israa'iil oo kale. Xumaanta laga hadlaya balaa man kasaba sayi'atan waa shirki. Inay shirki tahay waxaa ku tusaya wa axaatat bihi khati'atuh. Goormo ayuu ruuxa gafkiisa iyo dembigiisu koobaya? Waa gaalnimadu. Inay gaalnimo tahay waxaad ku garan fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun.
Yaa naarta ku waaraya? Naarta waxaa ku waaraya ruuxii gaalnimo ku dhinta. Amaa ruuxii iimaan ku dhintaay dembigiisu intuu doonaba hala ekaadaay, naarta ku waari maayo. Laba mid un wey, waa taxta mashii'ati illaahi subxaanahu wa tacala, ama in Ilaahay dembiga uu galay uu ka gooyo kadibna janno uu ku dambeeyo, ama in Ilaahayba iska cafiyo, laakiin naarta ku waari maayo. Waid akhadnaa miithaaqa banii Israa'iila laa tacbuduuna ila Allaha wabilwaalidayni ixsaana. Weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu wadaa, uu ka sheekeynayaa ballamihii lala galay reer Bani Israa'iil. Waid waqti ka sheekey Nebi Maxamedow akhadnaa aanu qaadnoon qabanay miithaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii. Ballankaa muxuu ahaa? Waa kan: laa tacbuduuna, ma caabudaysaan. Waa khabar bimacna alab. Laa tacbuduuna ay laa tacbuduu, ha caabudinina, ila Allaha, Allah mooye cid kale ha caabudina. Kow, ballankaa waa lala galay. Wa bilwaalidayni wa axsinuu, u samafala, bilwaalidayni labada waalid, ixsaanan samafal. Waa ballankii labaad Ilaahay la galay. Wadilqurbaa, dhowaanshaha kuwa midka u saaxiibka ahna u samafala, qaraabada. Walyataamaa, agoontana u samafala, iyo walmasaakiini, masaakiinta. Waquuluu, waxaad dhahdaan, linnaasi, dadka waxaad ku dhahdaan, xusnan, hadal wanaagsan. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaadiina oogoo toosiya, oo wa aatuu, siiya, azakaata, zakadiina siiya ciddii mudnayd. Intaasuu Ilahay ballan kula galay. Waa meeqa arrimood? Laa tacbuduuna ila Allah, kow; wabilwaalidayni ixsaana, labo; wadilqurbaa, saddex; walyataamaa, afar; waalmasaakiin, shan; waquuluu linnaasi xusnan, lix; wa aqiimuu asalaata, toddobo; wa aatuu zakaata. Sideed arrimood buu Ilahay ballan kula galay reer Bani Israiil. Sideed arrimood oo ah sideed arrimoodoo diimahoo dhan ay ka siman yihiin, sideed arrimoodoo caqliga bini aadamka o dhan ka siman yihiin, caqliga saxdaa saliimka uu ka siman yahi. Koo waa maxay? Laa tacbuduuna ila Allah. Towxiidkii baa laga bilaabay, Rabbi keligii caabuda. Rabbi wuxuu ku xujiyey wabilwaalidayni ixsaana, waayo bini aadamka wujuudkiisa inaad jirto waxaa sabab u ah Rabbi subxaanahu wa tacaala uma labadaada waalid. Abuuristii koowaad Rabbi baa lahaa. Inaad adduunka imaatana waxaa sabab u ahaa hooyadaa iyo aabbahabaa sabab u ahaa. Xaqii Ilaahay markaad gudato waxaa ku xiga xaqa labada waalid. Qur-aankuna waa sidaa: an ishkur lii waliwaalidayk waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaan wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay wabilwaalid. Qur-aanku waa sida, xaqa Ilahay, xaqa labada waalida ku xiga. Wadilqurbaa waa qaraabadii, dhowaanshaha midka u saaxiibka ahna u samafala. Walyataamaa, agoonta. Agoon waa kuma? Agoon waxaa wey ruux isagoon qaan gaarin aabbihii dhinto. Ruux hadduu mar qaan gaaro agoon ma dad waaweyn waxay dhaha agoon baa oranaya. Ruux mar hadduu qaan gaaro agoon ma ahan. Waa qofku intuusan qaan gaarin haddana aabbihii dhinta agoona, hooyadii hadday dhimato xataa agoon maaha. Waalmasaakiin, masaakiintana u samafala. Waquuluu linnaasi xusnan, hadalka aad u dhegeyso. Waquuluu linnaasi xusnan, dadka oo dhanna hadal wanaagsan ku dhaha, gaal iyo muslimba waxaa la doonayaa inaad hadal wanaagsan kula hadasho oo dadka si wanaagsan ula dhaqmo wey. Wa aqiimu asalaata waa salaadii, wa aatu zakaatana waa zakadii. Maxay sameeyeen? Uma kadib tawallaytum, waad jeedsateen, ilaa qaliilan, in yar mooye oo minkum idinka mida. Walxaal antum idinku mucriduuna aatiin kuwa jeesta, dhaqankiinu uu yahay inaad jeesataan. Way jeesteen intaa markii la faray, way jeesteen inay Ilahay keligii caabudaan, waalidka u samafalaan. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay ilaa qaliila minkum, kuwo wanaag wanaagsan baa ku jira reer Bani Israiil, horena usoo sheegnay, in yaroo idinka mida mooye. Taana xasuustaa la leeyahay. Waid wadkuruu, xusuusta, id waqti akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum, ballankiinii. Ballankaa muxuu aha isaguna? Waa ballan kale. Laa tasfikuuna ay laa tasfikuu, hadaadinina, dimaa'akum, dhiigagiina, walaa tukhrijuuna, ha bixinina, Anfusakum nafafyaalkiinana min diyaarikum guryihiina ha ka saarina. Uma kadibna aqrartum waad qirteen, walxaal antum idinku tashhaduuna aatihiin kuwa ka markhaati kacaya arrinka. Uma kadibna antum idinku haaulaa'i kuwaanow taqtuluuna waad laynaysaan anfusakum nafafyaalkiinnii baad laynaysaan, oo wa tukhrijuuna waad saaraysaan fariiqan koox oo minkum idinka ka mid ah min diyaarihim guryahoodii baad ka saaraysaan. Tadaaharuuna idinkoo isku kaashanaya calayhim dushooda bilismi dembi isugu kaashanaya iyo walcudwaani xadgudub. Wain ya'tuukum hadday idiin yimaadaan usaaraa ayagoo ah kuwa lasoo qafaashay, tufaaduuhum waad soo furanaysaan, madax furashaad ka dhiibaysaan. Walxaal huwa arrinku uu yahay muxaramun mid la xaaraamtimeeyey calaykum dushiina, waxaa laga xaaraamtimeeyey ikhraajuhum bixintooda, inaad saartaan baa la xaaraamtimeeyey. Afa tu'minuuna ma waxaad rumaynaysaan bibacdi alkitaabi kitaabka qaarkii, oo watakfuruuna miyaad diidaysaan ood ku gaaloobaysaan bibacdin qaarka kale. Famaa jazaau man ruux abaalkii ma ahaanin yafcalu samaynaya daalika arrinkaa lasoo sheegay oo minkum idinka idinka mid a ilaa khizyun dullayn iyo hoog mooye abaalgud kaluu leeyahay ma jirto. Fi lxayaati noloshii dhexdeeda lagu duleeyo addunyaa ee liidatay. Wa yowma alqiyaamati maalinka qiyaamana yuradduuna waa la celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabkan ugu adag, kan ugu adag oo ugu daran baa loo celinayaa. Wama allaahu allana ma ahanin bikaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow iibsaday alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweyd bilaakhirati aakhira ku iibsadoo ku gatay. Falaa yukhafafu la fududayn maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabkii laga fududayn maayo, walaa hum mana aynan ahaanin yunsaruuna kuwa loo gargaaray. Waid akhadnaa miihaaqakum, waxaa la xasuusinayaa arrin kale, ballan kale, ballan Ilaahay reer bani Israa'iil uu la galay kitaabkii Towreeda lagula galay. Ballankaa muxuu ahaa? Kow, laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiigagiina ha daadinina. Kow, walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum, walaaladiina guryahooda ha ka saarina. Mar haddii la isdagaalo dhiig la daadiyo maxaa ku xiga? Waa in la isqaxiyo, soo maahan? Ha qixinina oo guryahooda ha ka saarina. Ballankaasuu Ilahay la galay. Weliba uma aqrartum waad qirteen. Weliba arrinkaa wuxuu ku saabsan yahay kuwii xilliga nebiga joogay calayhi salaatu wasalaam, weliba idinkoo ka markhaati kacaya. Uma antum haaulaai taqtuluuna. Qisadaa marka haddii aan soo khulaasayno waxaa weeye, magaalada Madiine waxaa ku noolaa laba qabiil oo la kala yidhaahdo Aws iyo Khasraj, oo dadkii Madiine deganay ah. Waxayna caabudi jireen asnaamta, cubaadul asnaam bay ahayd. Madiine waxaa la deganaa saddex qabiil oo yahuud ah. Saddexdaa qabiil waxay kala ahaayeen Banu Qurayda, Banu Nadiir iyo Qaynuqaac. Saddexdaasay ahayd. Nimanka yahuuddu waa niman dhib badanoo markii ay magaalada Madiine yimaadeenba waxay sameeyeen labadan qabiil Aws iyo Khasraj xilligii jaahiliga waxaa ka dhexeeyey dagaal, qabiil ahaan bay isu leeyin jireen. Saddexdana qabiil yahuuda markay magaalada Madiine yimaadeen way la kala safteen. Maxay sidaa u samaynayaan? Hadhow haddii ay heshiiyaan labadan Aws iyo Khasraj in iyaga lagu soo jeesan, way la kala safteen. Nimankii ahaa Banu Nadiir iyo Qaynuqaac waxay xulafo la noqdeen Khasraj, iyagay bahwadaag noqdeen, duulaankay wada galaan, diyaday wada bixiyaan, cid cid kale hadday ku duusho way u hiilisaa. Nimankii ahaa Bani Quraydana waxay xilfi iyo bahwadaag la noqdeen nimankii ahaa Aws. Aws iyo Khasraj markay isdagaalaan waa la kala safanayaan, marka way la kala safanayaan. Kana wuxuu leenayaa walaalkiisii kale ee yahuudiga ahaa, kana walaalkii yahuudiga ahaa buu leenaya. Guryihii bay ka qaxinayaan.
Laakiin hal arrin bay sameeyeen oo ah markii lasoo qafaasho mid yahuudi ah iyagaa lacagta ka bixinayay. Mid kooxdan ku jira markii kooxdan soo qafaalato, ku kooxdan kale ku jiray oo yahuudi ah baa madax furasho ka dhiibay. Markii la weydiin la yidhaahdo war maxaad madax furashada ugu dhiibay, waa cadow oo waa kii nala dagaalamay, baa wuxuu leeyahay kitaabkeenna Towreed bay ku qoran tahay oo Ilaahay baa wuxuuna faray walaalkeen haddii lasoo qafaasho inaan madax furashada ka bixino. Waxyaabihii la faray ka mid eed kaa way sameeyeen. Laba arrimoodna way ka tageen. Labada arrimood ay ka tageen waa maxay? Ilaahay wuxuu ku yidhi laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiiggiina daadina, way daadiyeen. Walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum baa la yidhi, guryihiina ka saarina, way ka saareen. Labada arrimood kumaysan dhaqmin. Mid saddexaad ku dhaqmeen baa jira, waa maxay? Madax furashadii. Qisadaas marka suuraddan ka hadlaysa, aayadahan ka hadlaya. Uma antum taqtuluuna, uma antum idinku haaulaai yaa haaulaai kuwaanow taqtuluuna waad laynaysaan anfusakum nafafyaalkiina, wa tukhrijuuna waad saaraysaan fariiqan koox oo minkum idinka idinka mida min diyaarihim guryahoodii baad ka saaraysaan. Lanna laba koox bay la kala safteen. Weliba tadaaharuuna idinkoo isu kaashanaya calayhim korkooda bilismi dembi iyo walcudwaani xadgudub. Wain ya'tuukum hadday idin yimaadaan usaaraa iyagoo ah kuwa lasoo qafaashayna tufaaduuhum waad soo furanaysaan oo madax furashadii baad ka bixinaysaan. Walxaal baad sidaas samaynaysaan huwa arrinku jiraa uu yahay muxaramun mid la xaaraamtimeeyey calaykumkiina waxaa laga xaaraamtimeeyey ikhraajuhum bixintooda. Markii horeba inaad qixisaan oo bixisaan baa xaaraan ahayd. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Kitaabkii qayb ka midana ma rumaynaysaan, qayb ka midana ma beeninaysaan. Qaybta ay rumeeyeen waa maxay? Waa madax furashada. Weliba markii la weydiyo waxay leeyihin kitaabka Towraad bay ku qoreen. Qaybta ay beeniyeenna waa maxay? Ay ku dhaqmi waayeen inay laayeen guryahoodana ka saareen. Rabbi wuxuu yidhi ruuxii sidaas sameeya oo kitaabka qayb ku dhaqma qaybna ka tagaayey abaalgudkiisu waxaa weeye ilaa khizyun fi lxayaati addunya. Ruuxaas in adduunyadan lagu dulleeyo uusan madaxa kor u soo qaadin. Wa yowma alqiyaamatina yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab wama allaahu bigaafilin ama tacmaluun. Maxaa ku qasbay marka kitaabka inay qayb qaataan qaybna ay ka tagaan? Ilahay baa kuu sheegay ulaa'ika aladiina ishtarawuu alxayaata addunya bilaakhira. Waa adduunye jecel, adduunye jecel. Sababtoo ah inay la kala saftaan labadan qabiil maxaa keenay? Naftooday ku badbaadinayaan. Waxay rabaan hadhow markii labadan qabiil ay heshiiyaan inaan iyaga lagu soo jeesan, leanna waxay leeyihiin nimanka waa nala soo dagaalameen, dhiigi bay noo hureen, bahwadaag bay nala ahaayeen, lama taabanayo. Laakiin yuhuuddu hadday hal dhinac isku raacdo labadan qabiile Madiina degan maalinkay heshiiyaan iyaga lagu soo jeesanaya. Waa marka waa maslaxa iyo dan iyagu markaa ay ka dhex arkeen. Aayadahan marka haddii fawaaidooda aan soo koobno, kow aayadaha waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waan sheegnay sababka ku kalifay inay tahay inay aayadaha Ilahay qayb beeniyaan qaybna ay ka tagaan, waa adduunye jecel. Labo, aayadaha waxaan ka faa'iidaysanaynaa wujuubu fakil usaara, dadka muslimiinta ee la qafaashay ama xabsiyada ku jira in lasoo furto. Waagi hore muuta dagaal baa laisku qabsan jiray oo ruux muslim laga yaabaa soo dagaal ku jiray qafaasho. Ruux muslim oo dad kale ay haystaan in laga bixiyo, haddii baytulmaal jiro oo dowlad muslimi jirto iyadaa loogu talagalay inay soo furato oo dadka xabsiyada ka soo dayso. Haddayna jirinna dadka kale muslimiinta bay waajib ku tahay dadka muslimiinta ee xabsiyada ku xiran meelaha lagu haystaay wixii loo haystaay in laga bixiyo lasoo daayo. Leanna Ilaahay reer Bani Israa'iil halkan wuxuu ku ammaanay, waxaa la yidhi afatu'minuuna bibacdi alkitaab. Kitaabka qaybta ay rumeeyeen waa maxay? Waa in walaalado oo madax furasho loo haysto ay ka bixiyeen, waa lagu ammaanay mid ah. Labo, waxaan ka faa'iidaysanaynaa almu'minu maca akhiihi kannafsi alwaaxid. Ruuxa mu'minkaa ruuxa kale walaalkiisa mu'minkaa waa sidii hal naf oo kale. Xaggee ka faa'iidaysanaynaa? Walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum. Anfusakum maxaa laga wadaa? Ikhwaanakum wey, walaaladiin ha guryahu ha ka saarina. Walaaladiiba waxaa lagu tilmaamay sidii nafsadooda oo kale. Uma antum haaulaai taqtuluuna anfusakum, nafafyaalkiinaa laynaysaan baa lihi. Ma naftooda laynayeen?
Mayo, walaaladood bay leynayeen, laakiin walaalkaa waa sidii nafsadaado kale. Walaa talmizuu anfusakum. Taana waan ka qaadanayna. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa in axkaamta shareecada qayb ka mida la tadbiiqiyo, qayb ka midana laga tagaayey. Waxaa weeye waa dhaqankii Yahuudda wey, waa dhaqankii Yahuudda in axkaamta shareecada la yidhaha qaybtaan waan fulinaynaa, qaybta kalena waan ka tegaynaa. Hadday rajmi tahay, kii zinaysta dhagaxa lagu dilo, may xaggaa dhig. Kii waxaada gacanta hala gooyo, xaggaa dhig. Haye, nin naag baa isfuraya, haye, kitaabka inoo kala bixiya. Ilaahay muxuu yihi? Rasuulku muxuu yihi? Waa dhaqan yahuud wey. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Ruuxii sidaa sameeyena abaalgud muxuu helayaa? Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati dunya. Ruuxii kitaabka qaybna qaatay qaybna ka tagay, abaalgudkiisu Ilahay wuxuu yihi waxaa weeyaan alkhizyu fi lxayaati dunya, adduunyadan inuu ku dulloobo, waxba uusan ku noqon, awood ku yeelanin, mid dullaysanoo hoos loo eego uu noqdo. Waa waxa muslimiinta maanta haysta. Kitaabkooda markay ka tageen, khizyun fi lxayaati dunya baa qabsaday, kii aakhirana de waa dambeeya. Taana aayadaha waan ka faa'iidaysanayna. Ulaaika kuwaasi aladiina kuwii wey ishtarow iibsaday alxayaata noloshii addunyaa ee liidatay bilaakhirati ku iibsaday. Falaa yukhafafu la fududayn maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabkii laga fududayn maayo, walaa hum mana aynan ahaanin yunsaruuna kuwa loo gargaaro. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam. Marxaba.